Haddaba sidoo kale waxaan baran doonaa qaar ka mida markaasi waxyaabaha inoo yaala qaybteena sare. Halkan waxaa inoo yaala waxa loo yaqaano menu. Waayahay, menuga qaybtan waxaa loo yaqaanaa file. Qaybtan waxaa kugu jira new project halkaad kasoo samaysan lahayd, new folder qaabkaad u samaysan lahayd Adobe Photoshopka. Tusaale ahaan iminka After Effects waxa loogu talagalay in lagu sameeyo, haddii Ilahay ku roon yahay, in lagu sameeyo animations. Marka waxaa laga yaabaa inaad design intaad kusoo samaysatay Photoshopkaaga oo aad soo qurxisatay, soo habaysatay, kadibna aad rabto in aad After Effects kusoo furto oo markaasi ku animation garayso. Haddaba qaabkaad After Effectiga usoo gelinayso ayaa wuxuu yahay qaabkan. Waxaad kasoo gelin doontaa halka Adobe Photoshop files loo yaqaano, ama waxaa odhan doontaa open project baa odhan doontaa. Inay fahmaysaan baa filaya. Waayo, halkan waxaa inooga yaala wax loo yaqaano save, save as. Savetu waa markuu projectigii kuu save garaysan yahay, laakiin save astu waa markuu projectigii kuu save garaysan yahay, inaad rabto inaad save garayso, folder aad dhex dhigto, kadibna aad intaa kabacdi magaca aad u bixiso ayaa loo yaqaanaa. Waayo, import waa inaad magaranaysahay faylal aad soo geliso amaba images, wax kastoo aad soo gelinayso. Exportuna waa marka aad save garaynayso wax halan ku jira aad dib u celinayso oo fileskaga aad gelinayso ama dib aad u save garaynayso ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, qaybtaasi halkaas intaas ayaa inoogu muhiimsan. Qaybtan editkana waxaa inoogu jira duplicate baa inoogu jira, copy baa inoogu jira, oo waa inaad shaygii koobiyeysan karto. Tusaale ahaan halkii Control C Control V aad odhan lahayd, inaad halkan copy tiraahdo. Waay, inaad paste halkan ka tiraahdo oo kale, inaad clear dhahdo shaygii amba delete aad dhahdo. Waay, split layers, inaad layer kala jebiso. Tusaale ahaan halkii razor toolka laga isticmaalayay Premiereka, split layer ba inaad adeegsato oo tiraahdo Control plus Shift plus D inaad tiraahdo. Waay, sidoo kale waxaa inoogu jira select all. Tusaale ahaan halkan waxyaabo badan oo inoogu jira ayaad rabtaa in hal mar wada select garayso. Si aad hal mar wada select garayso, waxaad samayn doontaa select all baad odhan doontaa, amaba adoo soo gaabsanaya waxaa odhan kartaa Control A. Waay, sidoo kale waxaad samayn kartaa deselect. Waa maxay deselect? Deselect waxa weeyaan wixii aan Control A dhahnay amba select all aan dhahnay inaan deselect all dhahno, amaba aynu wixii aan select garaynay inaan ka dayno select oon selectiga ka masaxno ayaa loo yaqaanaa. Way, halkanna waxaad kasoo gelin kartaa templates iyo waxyaabahaas ayaad kasoo gelin kartaa. Way, qaybtan ku xigta waxaa loo yaqaanaa composition baa loo yaqaanaa. Qaybtan compositionka iyadu waxaad ka samayn kartaa halka hadda imika compositionka hore aan usoo qaadanay, oo tusaale imika Photoshopka markaad project samaynayso maxaa odhan jirtay? Control N. Imika new compositionkana waxaa odhanaysaa Control N. Marka new composition cusub ayuu kuu sameynayaa. Qaab kaloo compositionka loo sameeyaana waa jirta, iyadana waa idin tusi doonaa haddii Ilahay idmayo oo casharkan ugu tegi doonaa. Waaye, sidoo kale save as frame bay noogu jirtaa, oo sidoo kale halkan waa sheyga ugu muhiimsan. Add marka odhanaysid, add to render. Add to render marka odhanaysid waa maxay? Waa marka aad rabtid inaad render garaysid projectkaaga, yacni inaad save garaysid. Muuqaal baan iminka edit garaynay, waan dhamaynay, waxaan rabnaa inaan save garayno. Waxaa adeegsanaysaa add render, add render queue baad adeegsanaysaa. Waayo, qaybtan waxaa loo yaqaanaa layerska. Waxa kugu jira iyada newdan, waxa kugu dhex jira textigii, inaad qoraal soo geliso. Tusaale ahaan halkaan aan rabnay inaan qoraal soo gelino, halkaasaad ka soo gelin kartaa. Solid waxa weeyaan, solidku waxa weeyaan, dadka Photoshopka inta badan yaqaanay way garanayaan, waxa weeye inaad color u samayso shapekaagii, inaad color u samayso ayaa loo yaqaana, amaba aad soo qaadato shape colorkiisi aad soo qaadato, Control Y baad taaban kartaa. Sidoo text markaad u baahanto waxaad odhan kartaa Control plus Alt plus Shift plus T ayaad odhan kartaa. Marka wax kasta oo markaas aad uga baahan tahayba halkan ayaa lagu keenay. Waayahay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa camera. Cameradaas iyadu waxay kaa caawinaysaa inaad markaa 3D object samayso. Tusaalahaan marka imika 3D shayo 3D aan samayno oo aan After Effects ku samayno, waxaan rabnaa inaan 3D yadii aan ka dhigno kuwo si qurux badan u wareegsanaya oo aan arki karno, oo markaasi gurada iyo hoosta iyo meel kasta aan saa ugu wareejin karno. Photoshopkuna uu lahaa, waad garanaysaa, camera buttonka, camerada. Marka markaad 3D samayso waa shaygaad ku wareejin lahayd ayaa loo yaqaanaa. Null object isaguna waxa weeyaan waxuu isugu kaa xidhayaa laba shay. Tusaale ahaan wuxuu isugu kaa xirayaa waxa loo yaqaano layerka imageka iyo layerka textiga. Markastood null objectidaas aad markaa isku xidhana, labadaas shay hal mar bay wada dhaqaaqi doonaan muuqaalka dhexdiisa, halkii ay laba mar kale. Tusaale ahaan imika backgroundka iyo waxaan isla rabnaaba inay isla dhaqaaqaan Qaybtan kale loo yaqaano haddii Ilahay ku roy iyo kubaddaasi. Marka null object baan adeegsanaynaa, waa isku xidhmayaan. Marka theory keliyaan marka idin wada, way isku xidhmayaan. Marka.